Dhaqaalaha, dhaqanka iyo sugaanta, tijaabooyinka guulaystay ee aan caadiga ahayn. Som News TV waxa uu kor u qaadayaa hal abuurkaaga iyo xirfadaha lagu galo suuqa shaqada. Waxaan sidoo kale kaaga warami doonaa dhacdooyinka iyo siyaasadda isbeddelka ku dhisan ee dunida, inagoo kuugu sheegi doono si maalinla ah. Som News TV waa wehelka bulshada. Si aan kuu siino macluumaad laysku haleyn karo, ka hor inta aanan kuu baahinin waxaan hubinaa gunta warkaan kaaga warrami doono, taasoo sal u ah mas-uuliyadda naga saaran cidda aan la hadlayno. Waana sababta ay malaayiin dada uga helaan wararka iyo warbixinadeena ku dhisan hubin iyo hufnaan. Tani waa qaybta baraha bulshada, waana tan ugu ballaaran ee aad naga heli karto ilmilicsi weliba, adigoo hadba mid isku badbedelaya, sida qaybta Twitterka, Facebooka, website-keena iyo sidoo kale YouTube-ka oo aad toos nooga daawan karto. Ku xirnow mar waliba Som News TV.
Aniga waxaa la yidhaha magaciida Farxiyo Cabdi Cabdille. Waxaan ka imaaday magaalada Mandheera hadda, laakiin dikaan deganahay, dikaan saaka ka imaada. Marka horeeto waxaan dhihi lahay Soomaali weyn idinkoo dhan jimle waa idin salaamaynaa. Markaan idin salaamno ka bacdi, waxaan idin dhihi lahaa wabarka soo Dagoodi keliya wabar umaahan, ilaan Soomaali oo weyn oo dhammaalu wabar u yahay. Waa nin aan u hoggaansannahay, oon raacsannahay, oon jecelnahay asaga inuu noo imaado mar kasta iyo wakhti kasta. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali oo dhammaalo ha israacdo. Waxaan dhihi lahaa wabarkeena mar kale waxaan ka codsan lahaa inuu Soomaalida dhan u duceeyo meel walbay joogaan, waddanka aan degannahay iyo madaxweynihiisa dhan uu nooga duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacaygu waa Furtuun Guli Maxamed. Waxaa ka soo jeedaa degmada from Etoobiya nahay. Waan salaamayaa wabarka Dagoodi kilix wabar umaha, afarta saransorood wabar u yahay. Waa soo dhowaynaynaa. Nabadii khayrka soo dhawow wabarow, imaaw oo namiday.
Asalaamu calaykum. Waa in salaanay maanta annagoo Saransoor Dagoodii ah. Waxaan ku kulannay JKIA. Waxaan sugaynaa aabbahayn wabarka. Aad baan u faraxsannahay. Etoobiya meel walba maanta waa laga faraxsan yahay. Ciid ay noo tahay, maalin ciid eh. Maasha Allah, we are very happy. Maasha Allah, we are welcoming him. Saasaan anigu ku dhamay arrinta. I'm very happy.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaaw adoo caafimaad qabtid. Waa kuu soo bannaan baxnay. Maxnaa Jomo Kenyatta kugu soo dhawayna. Jaceyl aan kuu qabno, Ilaahay ha ku sharfo. Maxaa la dhihi jira, waa ku sugaynaa inta aa ka imaanaysa, insha Allah.
Dagoodiye qabiil yar ma aha. Dagoodiye qabiil yar ma aha. Etoobiya isdegan yahay, Soomaaliya isdegan yahay, Kenya isdegan yahay. Intana wasiirro waa ku leeyahay, madaxna waa ku leeyahay. Marka nasiib waxaad u hesheen maanta wabarka Dagoodiye sida uu sheegayay ugaas. Waxaan u malaynayaa Sheekh Ibraahim oo 70 jir ah ma arkin uu yidhi. Dhallinyarada maxaa laga sugaa inaysan wada arkin? Gabdhaha maxaa ma wada arkin? Masawirkaasaad haystaan. Waa 80 jir ninka idiin imaanayo. Waa wabarkii runta ahaa u dhashay. Nasiib wanaag, taariikhda marka gadaal loogu noqdo, wabarkan waxaa la yidhahdaa Wabar Cabdille, aabbihiisna waxaa la yidhaahdaa Wabar Cabdi. Wabar Cabdi hal maruu yimid Kenya, Wajeeruuna imaaday, waa naqday. Wabar dambe oo yimid Kenya ma jirin, maxaa yeelay wabarba lama duubin 40 sano. 40 sano Wabar Cabdi markuu dhintay ka bacdi ee Wabar Cabdille la duubay. Maanta nasiib waxa uu leedihiin marka waa markii ugu horraysay wabar Dagoodiye oo ah suldaanka Dagoodiye guud ahaan. Salaadiinta waa wada jiraan, asagaasayna u yihiin garbo oo jifo walba oo Dagoodiye waxay leedahay madax, intaasuu madax u sii yahay. Marka wabarka nasiibaad u leedihiin, 80 jir waaye. Maalintuu idiin imaado farxada idiin timid. Waxaan idinkula talinayaa waxay tahay, Dagoodii yar iyo weyn wabarka ka ducaysta. Waa laga ducaystaa wabarka. Waa midnimada Dagoodiye. Jifo ma aha, jifo gaar ah uma aha wabar. Dagoodiye oo dhan oo isqabo. Waxaanan nahay qabiilka keli oo taariikhda adduunka Soomaaliya ku aan dhihi Soomaali ah oo leh hal nin oo hoggaamiya, hal keliya, waana wabarka. Inta ka soo harta jifooyinkay wakiil u yihiin, waa ugaasyo, waa salaatiin, ducay leeyihiin wabarka garbihiisana oo ayagana ha laga ducaysto. Waa taagan yihiin maanta, waa u jeedaan wabarkoodii ay soo dhowaynayaan. Marka waa mahadsantihiin, intaasaa idinkugu imid. Assalaamu calaykum.
Ilaa Nairobi, maxaa la Jomo Kenyatta, aad iyo aad ayaan aad nooga faraxsiiseen, inkastoo xoogahoo nidaamkaas naga yara hallaabay. Haase haatee taas waxaanu qaadanaynaa jacayl aad u qabtaan wabarkiinna. Marka waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan wabarka, oo marka laazim maaha inaad salaanta, noo dacooy uun dhaha. Idinka meel aad joogtiinba dacoda waa in soo gaaraysaa. Marka walaalayaal, saas inaad ogaatiin aan rabnaa. Wabarka 21 beri ayuu joogi doonaa Nairobi, 7 beri aad joogaa Wajeer, insha Allah wuxuu joogaa 5 beri sida la sheegay, ilaa Mandheera. Gaarisana haddii aan nafaas soo helna inuu soo marana waa la arkaa. Marka walaalayaal, fursaddaas aan haysanaa, asagan aan u dacoyna, asagan ha noo dacooy. Marka walaalayaal, saas inaad ogaatiin aan rabnaa, aan soo dhowayna ilaa berri, beri dambe, berri Dagoodiyaad la kulmaa, beri dambe insha Allah wuxuu la kulmi doonaa Soomaalida oo dhan oo Dagoodiyahana uu ku jiro. Marka waxbaba aan listadinin, nin walba wuu hadli doonaa ilaa marka dambe aan bogaan, aan bogsoonno insha Allah. Marka waa mahadsantihiin.
Madaxda dalkan Kenya ee uu ugu horreeyo governorga walaalkeen Maxamed Cabdi Maxamuud, MP-yaasha halkan jooga oo dhan, wasiiriinta ayagana halkan ka soo qayb galay, safiirka Etoobiya oo asna airportka noogu yimid, iyo madax kale oo dowladdan Kenya ka socoto, shacabka guud ee Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi degan dalkan Kenya, gaar ahaan shacabka beesha Dagoodiya uu ka dhashay Wabar Cabdilla Wabar Cabdi oo saaka aroortii ilaa iyo maanta garoonka taagnaa. Marka ugu horraysa waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahayna jisaha idinka siiyo. Taa marka intaas aan ka dhaho, saad ula socotaan, Wabar Cabdilla Wabar Cabdi waxaa weeyaan wabar Soomaaliyeed, laakiin beesha duubatay waa beesha Dagoodiya. Laakiin Dagoodiya oo keliya umaha wabar, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda geeskan Afrika oo dhan, maadaamay qowmiyadihiisa ku nool yihiin ayuu yahay wabar. Run ahaantii wabarka sida loo sheegay waa wabar nin diineed weeye, nin siyaasadeed ma aha, waa nin duceeya. Culturekaana hadda bilaaban mahayo, waa wabarkii sagaalaad ee Dagoodiya. Intaasoo wabar waxay ahaayeen wabariin oo diinta ku dhisan, oo caqliga ku dhisan, oo dadka u duceeya, oo dadka u kaleexanin, oo bolotik waxaas aan gelin, oo caddaaladda ku dhisan, oo cid walba, muslim iyo gaal iyo cid walba aan u kaleexan buu ahaa. Haddana wey wabarka uu yahay. Saad ula socotaanna waa markii u horraysay isaga, laakiin Alla yaa raxma, aabbihiis ayaa yimid xilliga gumaysiga 123 sano ka horo ayuu Kenya yimid. Nasiib umaya laakiin Nairobi maad wuxuu yimid Wajeer iyo Mandheera ayuu yimid maanta, laakiin wuxuu nasiib u yeeshay wakhti dheer kadib, 123 sano kadib, inuu Wabar Cabdilla Wabar Cabdi nasiib u yeesho inuu Kenya yimaado. Taana run ahaantii waxaa ka shaqeeyey madaxda Kenya ee aad soo doorateen ee halkan joogta oo culays badan inuu halkan wabarka imaado ugu talagalay. Intaas markaan introduction wabarka idinka siiyo, socdaalka wabarka waa saddex qaybood oo keliya. Saad ula socotaan, inuu dadka halkan deggan ee Soomaalida ee muslimka inuu midnimo iyo walaalnimo iyo wada noolaasho iyo duco uu u gudbiyo farriin ah guud ahaan Soomaliya o dhan. Tan labaad waxa weeye ayadana in dadkiisa halkan deggan uu barto oo maxaan ku dhahaa ilaa Nairobi, ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo Mandheera, ilaa iyo Gaarisa uu soo maro oo halkaan uu ka soo duceeyo. Dadka Soomaaliyeedna saan u sheegay fariin nabadgelyo oo caafimaad qabto uu u gudbiyo ayuu ujeeddadiis tahay.
Tan soo dhowayseen wabarkeenna aabba Wabar Cabdille Cabdi, waan ku raacsanahay wabarka inaan soo dhowayno. Waad mahadsantihiin meel aad joogtaanba, khayr Allah in siiyo. Aad iyo aad ayaan u faraxnay. Midda kale walaalayaal, waad sheegteen ninkii hadlaba wuxuu leeyahay wabarow noo dacooy. Marka waxaan rabnaa maadaama wabarka wixuu ku daceeya aan helayno, waal weyn aan ku ducaysanno, aan isku koobin annaga Saransoor keliya aan isku koobino, aan dhahna Soomaaliya oo dhan, Kenya oo dhan, Soomaaliya oo dhan, Etoobiya iyo regionka dhan oo IGAD la dhahaa dhibaatayaal badan ayaa jira, qabiiladii baa dagaalamayso, intaasoo shay oo dhib ah ayaa jira. Waalweyn Ilaahay ha noogu tugo wabarkeenne. Marka asagana markaa waxaan rabnaa markii la tugayo wabarka in aan ka farax siino, soo saas maaha? See lagu farax siinaynaa? Cuntaan siinaynaa iyo biyaan siinaynaa maaha. Waxaan rabnaa in lagu soo dhoweeyo baraambur iyo alalaas iyo sacab iyo biliqley, idinkoo meeshiina joogo in lagu soo dhoweeyo. TV-da kulli waxaan rabnaa inay dadka fiiriyaan oo si fiican reer Nairobi, reer Soomaaliya, reer Etoobiya, inta meeshaan joogta maanta iyo kuwa ka imaadeen Yurub iyo meelaha kale kulli ay daawadaan oo la fiirsado in aan wabarkeenna aan sharfayna, inaan jecelnahay, inaan soo dhowayno. Swaaxiliga waxay dhahaan shamra shamra iyo bilka bilka lagu soo dhoweeyo, soo maha? Marka walaalayaal, diyaar aanu noqonna. Waa in waxaan rabaa weliba inaad wada istaagtaan markaan u yeerna, inaad sacab iyo heer baraambur iyo diisow iyo si kastabaad ku soo dhowaysaan iyo sacab. Marka walaalayaal, taas waa mid. Midda ugu dambaysa, walaalayaal, waxaan rabnaa, waxaa naga codsaday shalay ninkii ambassadorga Etoobiya, wuxuu naga codsaday, weliba wuxuu ka codsaday wabarka iyo guddigiisaba, wuxuu dhahay Etoobiya dhib badan bay qabtaa, marka iida nafteeda gooni ahaan ina loo dacooyo Soomaalida, weliba gaar ahaan wuxuu dhahay Saransoor inay gacan dowladda gobolka shanaadna ay gacan siiso, dowladda kalena ay gacan siiso, meel walba siyaas ahaanna saasaan ka rabnaa insha Allah. Marka khayr Allah in siiyo walaalayaal, waa soo dhowaynaynaa, waana liin sheegay barnaamijka. Ilaa waxaa la tegi doonaa insha Allah Wajeer baa la tegi doonaa, waxaa la tegi doonaa Mandera, haddii nafaas aan helnana waxa wuxuu ku tegi doonaa Garissa. Marka wabarka ma aha wabar Saransoor keliyaha, waa Soomaali oo dhan iyo dhulka dhan ayuu madax ka yahay. Marka walaalayaal, haddana waxaan rabnaa wabarkeenna aan soo dhowayna, inaad istaagtiin aan rabnaa oo markaas sacab aad u sacbisiin ayaan rabnaa. Nin walba wax yar, wax yar, meeshiina jooga, ha soo dhaqaaqinaya, meeshiina jooga.
Gabanagii Wajeer, Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud, gabanageennii hore, Mudane Axmed Cabdulaahi, First Lady Wajir Mama Khayra, waheshimiwa mudanayaalka laga soo doortay Wajeer, Mheshimiwa Rashiid, Mheshimiwa Qoloosh, Mheshimiwa Bashane, Senator Farxiya, Mheshimiwa Nimco, wakiilaha ama dadka dowladda u shaqeeya halka. Waxaa nala jira nin wasiir ah, Mheshimiwa Cilmi. Waxaa nala jira nin kala oo asagana PS dowladda ka ah, PS Calinuur. Waxaa nala jira nin kaloo asagana wasiir ka ah dowladda Soomaaliya, Alxaaji Cabdulaahi. Waxaa jooga MCA. Maxaa yeele waddanka halka aan ku noolnaa waa waddan siyaasi, dhaqankiisu waa dhaqan siyaasi. Siyaasigaas idana waxay keentaa wakhti kastaba inuu maamul ka jiro, maamulkaasna oon khilaafsaneen dhaqankii sida hadda halkaan ku kulmahayno ciddi annaka diinteenni oon ku dhaqmahayna iyo dastuurka kale oo dadkii waddaniga ay heshiis ku yihiin oo maamul iyo wala ogolaansho ay ka wada dhexaysa. Taasna waa dastuurka oon leenahay, yani constitutionka Kenya. Wabarow, soo dhawaaw. Annaka maanta waxay noo tahay fursad weyn. Wakhti kastaba waxaan maqli jirnay wabarka, laakiin maanta waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, waayo annakoo nool oo arki hayna yaas wabarkaayni noo imaaday. Waxaana kuu sheegayaa waddanka Kenya oon ku noolna waa waddan democracy ah. Qaybaha yani arrimaha guda, arrimaha dibadda ku xisaabsan, af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa principles of foreign policy. Yani macnaha waxay sheegaysaa wax la dhahaa cultural diplomacy. Cultural diplomacy macnaha waxaa waaye Inay waddankan uu wakhti kastaba diyaar u yahay waxyaalaha aan ka hor imaadsaneen midnimada waddanka, inay qolo kastaba sidii maamulkeeda ama dhaqankeeda ay ku dhaqmi karta. Maanta waa arkaysaa halka dowladda Kenya way joogtaa, dadka waddaniga Kenya way joogaan, saaxiibyaalkooda oo Etoobiya ugu imaaday way joogaan, saaxiibyaal kale oo qaraabadoodii oo Soomaaliya ka imaaday way joogaan, dadka kale oo diasporaga ka imaaday way joogaan. Waxay ka mid tahay ogolaashada iyo dastuurka is ogol oo waddankan aan ku noolnaa. Waxaana rabaa maanta haddii taa odigayna inaad maqashid, waddankan sharaf weyn baan ka leenaha. Madaxweynaha Wajeer waa nin ciddi ah. Madaxweynihii hore oo ka horreeyey, ninka madaxweynaha hadda Wajeerka ah waxaa la dhahaa Mheshimiwa Maxamed Cabdi Maxamuud, waa isbarateen. Ninkii kaloo ka horreeyna waxaa la dhahaa isagana Mheshimiwa Axmed Cabdullaahi, waa ninka isagana halka fadhiya, iyo maamuleedyaal fara badan. Magaalada halka Nairobi aan joogno dad cidda oo madax ka ahaa jira. Waxaa jirta gabadh halka soo istaagaysa oo la dhahaa Nimco Cumar Xaaji. Waxaa jira ninka hadda la dhahaa Ibraahim. Ibraahim aan iskuul aan la soo akhrisanay, laakiin ilaa aan iskuulka gabagayni ani cid u ahay ma garanaynin. Ibraahim wax yar Gabatul aan la soo akhrisanay, reerkina uu ahay, meel oo la dhahay Isiolo waan kulli jirnay. Chairmanka Muslim Society baan u ahay, asagana wuxuu noo ahay nin oo qaybtiida zaaid nooga xisaabsan. Ilaa waqti dhow yaan isku soo baxnay. Macnaha waxay kutusi qaraabada inay fara badan tahay. Senator Nimco iyo dad kaloo xagga nooga imaadeen. Maxaa yeelay waddankan sharaf weyn waxaan rabnaa inaan u celinno madaxtooyada waddanka oo madaxweynaha waddanka. Aan rabnaa nidaamkii nabadgelyada, maxaa yeelay nabadgelyada mid qaali ah waaye. Meeshii dhibaato ka dhacda, wixii ka dhaca waan aragnaa. Ugu horraynta horta soo dhawaaw baan ku leenahay adiga iyo walaalayaalaha la socotiin. Fursad weyn baa inoo tahay inaan maanta ku aragna, inaan ku baranna, inay nidaamka systemkaada ku shaqeeya aan fahana. Waxaana filaa safartaada markaad noqotid kadib nin oo professor oo la dhahaa Professor Bilow Khaalid oo asagana halka joogo yaan codsannay inuu buug daabaca uu hagaajiyo oo af Ingiriis, af Soomaali iyo af Sawaaxil ah. Taana waxay tusaysaa, waxayna tusi doontaa inay noqoto qaybaha iskuullaha. Maxaa yeelay dowladdana ma diidana, dowladda Kenya ma diidana. Waxaa la dhahaa jira early childhood education. Early childhood education wuxuu ku ogol yahay fursad waxyaalaha dhaqanka sidaas oo kale ah inay ardayda ay akhristaan. Marka waxaan filahaa Professor Bilow Khaalid, meesha aad joogtid annagoo ku kaalmaynayna, 6 bilood ka bacdi ama sanad uu dheerayn buuggaas inuu diyaar noqdaan rabnaa. Meesha aan ku launch garayn doonana waxay noqon doontaa meesha aan buuggaas markuu diyaar noqdona, insha Allahu, xaradii wabarka inaan wala tagna oon buuggaas markiida meesha aan ku launch garayn ilaa adduuna. Ugu dambayntii waan arkahayaa, soo dhawaaw. Waxaa joogo wakiillo fara badan waddankan, garaqoonyaal fara badan oo waxgarada. Maxaa yeelay qaybta diinta iyo qaybta kale waxaa nala jira nin oo odayaal guddiga doorashada, nin kuweynaa jooga halka. Waxaa nala jira dad oo dowladda usoo shaqeeyey, magacyadooda haddaan sheega yacni waa listooda way dheertahay, nin la dhahaa Musee Sharaawe. Ugu dambayntii oona ugu muhiimsan, shirkan rag baa u soo istaagay, si fiican u maqla. Waxaan rabaa mahad weyn oo kash ii laabta ka soo good inaan u celiya aabbaheen, adeerkeen, odaygii Macallin Ibraahim iyo tiimkii dhan oo la wada shaqaynay siday ugu soo saareen oo sharafta leh oo midnimada leh oo ay waqtigooda u qaateen oo ay shirkan ku maamuleen. Inti kale oo la shaqaynaysa magaciina haddaan sheegin ma dhici karta, raalli ahaada. Waxaan rabaa warkii inaan ku soo xiro. Safartu way bilaabatay, walaalkiin waan iin imaaday, waa culumo, guddigiisina wuu la socdaa. Waxaa naga filayaan inaan soo dhaweyna sidii basharafta loo shalay ku soo dhaweyna. Waxay naga filayaan si sharaf leh inaan ku aragno. Maxaa yeelay jacaylka naftiisa waxaa jira qolo la dhahaa waddanka Iraaq meel la dhahaa jirta Karbala oo qoladan.
Ilaahay aa iska leh. Wax dhiibana Ilaahay waa, wax barakoobana Ilaahay ha barakee. Meel aan joognaba magaceenna Soomaaliyeed kor Allaha ka dhiga, dawladda la jirtana kor Allaha ka dhiga, dawladda aan dooranina kor Allaha ka dhiga, gabdhihii kor Allaha ka dhiga, wiilashii kor Allaha ka dhiga, midnimo Allah in siiyo. Barka afkiinnaas ku dhaadateen war aan la soo celinin saas u hadasheen, annagana Ilaahay u barannay. Midnimo waa horumar, waa walajir, waa inta berga islaamnimo meel aan joognaba magaceenna Saas u dhawaaqdeen aad Ilaahay noo yeelaa. Wakhtalafow Allah naga dooriye, Allah naga bixiyo cudur, Allah bixiyo abaar, Allah bixiyo si xun, Allah bixiyo sidii loo doortay nimanka loo doortayna Ilaahay inaad jira waxna xukunkana liin dhiibtay gabarrii wiilba ninba xaquuqda aad leeyahay, idinkana aad ku dadaashiin, Ilaahayna aad garatiin. Tanaan infaraa guul Allah in siiyo, cudurna Allah iga qabta. Meeshaan subaxan Saraansoor halkoo nimaa dhalay, meeshaanna waa keenteen meel la joogaba ninka gaar u dibciya. Haddaba codsigaas gafanahana aad maqlaa, waa duceeye, waa taagee, sidii aad ninkoo u dhalay aadna u sheegteen Allah ka dhiga, Allah israaciya. Waa Soomaaliya oo dhammaal, waa walaal oo dhammaal, waa wiil oo dhammaal, waa dhallinyar oo dhammaal, waa culummo oo dhammaal. Wixii gacalkeenna ahay bacdeen nin kastaba magaciisii kor Allah ugu qaada, guul Allah waafajiyey, dibidhaafna Allahna siiye. Waxay isku dhawaaqdeen ha wala jireen. Culummada codkeeda dhegaysta, waxay u dhib qabaanna garab gala, taasna waa iin ducaynaa. Midda kale, codka saan iskugu imaadnay waa koraas marteen, hoosna waa degteen. Abaar waa dhimatay, cudur waa dhintay, guurlaan waa dhintay, wiillaan waa dhimatay. Wax balba Ilaahay haa dhiibe. Ilaahaan barya, Allah iin dhiibe, Allah iga aqbala, Allah iga aqbala, Allah iga aqbala hoodehe.
Somnews TV waxa uu daqiiqad walba kuu soo gudbinayaa sheekooyin la isku haleyn karo, kuwaasoo ku dhisan aqoon iyo waaya-aragnimo. Muddada aad shaashadda naga daawanayso waxaad naga heli kartaa barnaamijyo isugu jira siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo sugaanta, tijaabooyinka guulaystay ee aan caadiga ahayn. Somnews TV waxa uu kor u qaadayaa halabuurkaaga iyo xirfadaha lagu galo suuqa shaqada. Waxaan sidoo kale kaaga warrami doonaa dhacdooyinka iyo siyaasadda isbeddelka ku dhisan ee dunida, inagoo kuugu sheegi doono si maalinle ah. Somnews TV waa wehelka bulshada. Si aan kuu siino macluumaad laysku haleyn karo, ka hor inta aanan kuu baahinin waxaan hubinaa gunta warkaan kaaga warrami doono, taasoo sal u ah mas-uuliyadda naga saaran cidda aan la hadlayno, waana sababta ay malaayiin dada uga.